Xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xamse Kheyre, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday laba ka mid ah ganacsatada soo saarta warshada roodhileedha, oo iyagu ka mid ahaa ganacsata damacsanaa inay kordhiyaan qiimaha roodhileedha. Waxaana xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inaanay waxba taraynin xadhigga lagula kacay ganacsatadu, balse hoos loo dhigo qiimaha ay ku soo rogeen.
Xadhig waa la xidhay shalay, maaha xal. Xal xadhiggu ma keenay. Saakaba xadhiggaasi waxa le wuxuu ka bedelay qiimihii roodhidu ma jirto. 3000 baa lagu iibsanayaa. Waxaanu xukuumadda ka rabnaa inay malabkay faraha kula jirto kala baxdo. Annagu waanu intaa qayladhaan iyo digniin iyo ka kacay baanu lahayn. Waxaanu ugu baaqaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland talada haysa, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda maaliyadda, intaaba waanu la hadlayna. Waxaanu lahayn, war arrinku meel culus buu marayaa ee ha laga kaco, dee wax laga qabto. Shalay baa markaad moodaa in halkii u sarreysay arrintu ay gaadhay. Waa tii roodhidii la qaaliyeeyey. Habeen hore ay ka soo baxeen warbaahinta bulshada roodhiilayaal isdhaarsanayo, markaa sida la sheegay isku dhaarsanaya inay ascaarta kordhiyaan. Markaa marka koowaad waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo u heshiisa bulshada inay qiimaha ku kordhiso. Ganacsiga xalaashaa kuma jirto intay ganacsatadu is urursato inay qiimaha ku kordhiso maciishadda. Arrintaasi arrin sharci darraa weeyi. Cid kastoo arrinkaa ku kacdayna in tallaabo laga qaado waa midh habboon. Waa qodobka koowaad kaas. Shalay markaa roodhiilayaasha arrintaasaa dhacday oo dee fiideo baa soo baxay, raggiina qaar baa xidhan. Laakiin waxa weeye dee xalka mushkiladda aynu doonayna waxaynu sixir bararka xalino. Waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisana si. Halka sartu ka qurunsan tahay ama mushkiladda sicir bararku ma aha shirkii iyo fiideogii soo baxay daraad maaha. Waxa weeye shidaalkii oo qaaliyoobay, daqiiqdii oo qaaliyowday, saliiddii oo qaaliyowday, sonkortii oo qaaliyowday, muxuu ahaa wixii wax laga sameynayay ay ka sameynayeen oo qaaliyowday. Dowladdu mar kasta jawaabta ay bixinaysaa waxa weeye adduunkuu ka qaaliyoobay. Dowladda kama rabno inay noo sharaxdo sababta keentay qaaliyowga. Waxaynu ka rabnaa inay tallaabo dowladnimo iyo mid xukuumadeed qaadato. Maxay dowladuhu sameeyeen markay tanoo kale dhacdo? Waxay sameeyeen cashuurta way ka dhimaan raashinka ama ascaarta. Waxaa kaloo ay sameeyeen shidaalkana waa laga dhima cashuurta. Mararka qaarkood kabbaaba la samayn karaa oo waa la kabi karaa shidaalka. Raashinka asaasiga iyo daruuriyaadka waa la kabi karaa. Ilaa shalay xaaladda markaanu ku urgalay sida dadka u saameeyey, waxaan la kulmay hooyo dukaan ku haysata meel cilaaja, meelahan dadka dhimirka qaba lagu daweeyo. Oon ku yidhi, bal ka warran arrinka. Waxay igu tidhi, hooyo, roodhidii aan qaadan jiray waxaan ka iibiyaa bay tiri aniga 2000 iyo baa laygu dhigi jiro, 2000 un baan kaga iibin jiray dadkan waalwaalan ku jira cilaajka. Marka hadii jeer ehelkooda ayaa iigu dhiiba lacag bay tidhi wiigii dadka halkaa ku xidhan waalan. 2000 aniga laygu siiyo, 2500 xataa kama siin jirin bay tiri, 2000 un baan ku siin jiray, mar waxba maan saaran jirin. Qaarkoodna anaaba ka siin jiray bay tiri, oo cid ma leh maanta maan qaadan bay tiri roodhidii. Maxay cunayaan markaan weydiin, waxay igu tiri dee iyagii allahood, anigu ma hayo dee lacag aan ku kabo, waa dadkoodiina ma joogaan. Horta saasay dadka u saameysay. Waxaa kaloo la kulmay dhalinyarada ka shaqaysata roodhida ee dhigdhiga oo iyaguna nolol maalmeedkooda ka soo saara. Ilaa dad ka badan 1000 qof ku dhow, 1000 qof dad ku dhow baa ka shaqeeya shirkadaha roodhida kuwooda qaybiya, oo iyaguna nolol maalmeedkooda soo saaro. Dhalinyarada ahayd inaynu shaqada u abuurna ah. Wuxuu igu yidhi afartii maalmood ee ay roodhida qiimuhu kordhay, awal waxaan iibin jiray afartaa maalmood 1600 oo xabo, 600 baan iibiyey buu yidhi, 500na way igu soo noqotay. Markaa inankaasina dhaqaalihiisii hoos buu u dhacay, inuu isaga tago ayuu runtii ku tala jiray. Waxaanu saanu tuunsannahay dowladda lafteedu inay u dhaarsan tahay ganacsato. Shidaalka oo kale markaad soo qaado, shirkado aan la horkeenin baarlamanka, golaha wakiilada ayaa heshiis la siiyey, qayb bay ka yihiin qaaliyowga shidaalka. Marka laga yimaado dunida uu ka qaaliyoobay, xukuumaddu shirkado gaalay u dhaarsan tahay. Maxaa dhaarta markaa roodhiilayaasha dembi looga dhigaya? Nimankaa ganacsatadii ee roodhiilayaashii way qaldameen, ummaddana raaligelin ha ka siiyeen heshiiska.
Hase ahaatee waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si waxbaa ku kalifaya inay kordhiyaan qiimaha. Waxaana dowladda ayay ahayd inay wax ka qabato. Wixii ay ka qaban lahaydna dowladdii way hakranaysaa ummaddii. Cashuurta inay dhinto, inay kab siiso raashi. Waxaa jira hay'ad la yidhahda hay'adda kaydka qaranka oo raashin kaadisa. Iyadana waxaanu ka rabnaa inay kaydkii ay haysay intay soo saarto oo qaybiso dadka roodhidii iibsan kari waayo. Hay'adda kaydka cuntada qaranka iyadana hawshaasaanu ka rabnaa. Xadhig waa la xidhay shalay, maaha xal. Xal xadhiguma keenay saakaba. Xadhiggaasi waxa le wuxuu ka bedelay qiimihii roodhidu ma jirto. 3000 baa lagu iibsanayaa. Waxaanu xukuumadda ka rabnaa inay malabkay faraha kula jirto kala baxdo, xaqiiqada iyo waayaha dhabtee ummaddu ku nooshahay ay waajahdo, waxna ka qabato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Lahaa isle muhiim bay tahay, arrin taaganna ah, bulshadana taabanaya. Goolaheennu goolo siyaasiya maahee, waa goole matala shacabka, waa goole bulsho. Wakiilla ciddaynu ka nahay waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel kastoy deegaanada Somaliland iyo gobolladoodaba ka joogaan. Wixii aragtiyaha xukumiga ah ama xisbiyada ah waxa ka miisaan badan aragtiyaha mujtamaca. Waxaan la wada socnaa intay bartaynan joogtaa ee xildhibaanada ah iyo Somaliland shacabkeeduba xalay tole TV-yada in laga daawanayay niman ganacsata ah oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabka u cunaqabateyn lahaayeen, inagoo shacabkii ka wakiil. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishada kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u martayna waa innaga. Saaka waxaan qabay ajandaha in lagaba horraysiiyo war nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka aynu nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno. Sharciyan waxaa mas'uuliyadda gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxay ahayd in guddiga joogtada ee shirguddoonka wasiirka u yeedhaan. Hadday dhici weydo inuu gooluhu soo goolo joojiyo oo mas'uuliyad darradiisa impeachment lagu sameeyo. Heerka ay ka baxayso maciishadu faraha beritonena waxaa xigaysaa in laysku dhaarsado in midiya suuqa laysku dhexgeliyo. Waxaan qabaa, guddoomiye, xeer 14 iyo xeer 12 iyo xeer 16 iyo xeer 17 kan meesha guuxeedu yaalla waxaa ka miisaan badan mujtamaca Somaliland, caasimadaa dhan ee biyoolayaasha iyo booyaduhu dhaaminaya, caasimadaa dhan ee dadkeedii masaakiintaa la leeyahay inta kitaab Ilaahay lasoo qaaday waar aynu cunaha ku qabanno oo aynu ku qaaliyayno. Saaka kuwaas horta inay hadday xukuumaddu shaqaynayso inay jeelka ku jiraan baa ahaydo, bilaysku soo qabtaan oo wasiirku uu arrintaa ka howlgalo oo madaxweynuhu ugu sarreeya uu yidhahdo waxaa lay doortay nolosha shacabka, taama aqbalay. Golaheennu waxaan isleeyahay ajandayaasha ba intaynu dib u dhigno nolosha shacabka aynu badbaadino. Ciddii mas'uuliyadda lahayda gabtay, guddoomiye shir guddoon ahaan beritole noogu yaar. Anigoo iga dhanta, wasalaamu calaykum.